Waan idin salaamay guys, kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life. Waxay ku bilaabantay habeen. Habeenkan waxaan kugu yidhi waxaan soo kacay 2dii habeenimo, 2dii barkii habeenimo. Maxay ahayday, waxaan seexday marka saa cisho tukaday baan seexday anigoon cashaynin. Deedna maxay ahayday, 2dii barkii habeenimo hurdadii iga dhamaatay, gaajadii adduunka ayay haysay. Deedna wax allaale waxaan kariyan garan waayey. Cadkii talaagada ku jiray waa dhagax, digaagii waa dhagax. Kadibna dalabaad baan waxaan ka dalbaday chicken yar iyo ceesh iyo maxay ahayday ketchup iyo mayonnaise oo aan ii oolin meesha. Waxaan ku jeclay wadankan wallaahi. Inaga wadankeenii 10-ka habeenimo haddii gaadho meel quro furan ma jirto, laakiin halkan wallaahi intaa yar baan dalbaday. Waad arkaysaan saacadda muuqaalka xilliga la duubay mataqaanaa, Khamiistii. Adduunyada Ilaahay wax iga wahsi badan wahsina maaha wallaahi. Howlaha adduunka igu furnaa, keligiina waanahay, xoogna waa mashquulsanaa. Xaggan baan iska soo samaystay ceeshkayga iyo ketchupteydii iyo mayonnaise-kayga, xabad filinaan iska daartay, musalsal baan iska daawanayay Telegramka. Kabacdina maxay ahayday, cuntadeydii baan iska soo cunay, waagii baa iska bariyey. Qol meeshana un ayaamahanba dib u dhiganayay baan idhi horta hurdadii kaa dhamaatay soo maaha, waagiina wuu bariyey, caruurtiina way hurdaan. Qol halkan aan doonay kaga ashaadiyay. Waxa sariirtaasaa lagu galay waa make upkaygii. Caruurteyda aniga haddii chance ugu helaan guriga waxay ka dhigayaan nooc kale. Markaas subax subax markaan hurdada ku noqdo iyaguna soo jeedaan, guriga waa lagaga ashahaadiya. Marka waxaan horta qolkaaban maanta nali ruub kasoo dhigaynaa. Baashan yar wax way chlorine macalaa saabuun, tan kalena waan kusoo daraya. Ku dar waxaad aragtaba, waayo maxay ahayday, kana waa shampoo. Waxaan doonayaa sariirta inaan makeupka oo dhan ka dhaqo oo waxaan kugu aan sideedii ku celiyo. Welibana ta biyo diiran maslaha ku sameeyay, waan ka gaadhsiin waayay biyo intaan diirinayay waxaa. Kabacdina maxay ahayday, istaraashada yar, masxaadan yar oo aan wax ku masmasaxo oo halkan iigu warnayd baan idhi soo qabo, iyadana weliba sii maadho, nadiif ka sii dhig si ay wax usii nadiifiso dee. Kabacdina intaasaan isku soo dhex riday, galoofsadeedii baan dhac isku soo siiyey. Sariirtii baan u imidan ku naabal kaale haddii wax kaa ba'ayay, haddii kale wallaahi ismaan lahayn waxbaa ka ba'aya, waayo si waxay u qaribnayd aan inaba caadi ahayn. Sidaas markaan yar xoqxoqay, oh anaaba yaabayba, sidee ku dhacday, sidee sidan oo dhan markiiba nadiif ku noqotay? Waayo maxay ahayd, lipstick la mariyo waa lipstick oo 24 hourska ee qalalaya. Waxyaabo hore igaga baa iga go'i waay, laakiin alxamdulillah ka sheekeeya saasaan nadiif uga soo dhigay. Kabacdina qolka macalaa daahidii baan ka dejiyey. Waxaan kugu yidhi anigu maalinkan guriga gacan ku qabto waan maydhaa, saad ogtihiinba. Shaqadana laislama sugsugo guys, maalinba meelba ayaa la sameeyaa. Marka maxay ahaydeen, waan soo qabtay qolkii, biyo iyo shampoo baan kusoo shubay, iskoobahan baan kusoo qabtay. Marka hore waan soo maydhaa, ma soo maydhay, biyahan ka qalajiyaa, kabacdi baan masaxaa. Ma fahanteen guys? Markaa maxay ahayd, dad hooyatayna shaqadii ku kala fududaanaysaa. Maalinba meeshaad uskaga yar ku tuhmaysay inay siro dhex taalo maaragtay ayaa maalin loo qabta, muf laga siiyaa. Haddana haddaad hooyateed caruur yar haysato, waxaa iska ilaalisaa dharku inay kugu biiraan. Dharku hadday kugu biiraan waxba ma qabsan kartid. Anigu wallaahi inta aan guriga ka shaqeeyay aan wax masaxo iyo inta maxay ahaydeen aan nasto, intaan nastaa fara badan oo inta badan iska bilaa camal, waxba ma qabto. Laakiin maxay ahaydey, guriga isbuuc walba meel baa ii ballansan. Isbuucii hore jikada ii ballansanayd, waa idinkii ogaasaan ka dhigay. Isbuucan waxaa ii ballansanaa qolka, isbuuca dambena dee waxaa ii ballansan, waxaan kugu iri musqulahan doonaya inaan kor ilaa hoos ka dhaqo, iyagoo nadiifa baan doonaya haddana deep cleaning inaan ku sameeyo. Marka maxay haydeen, waa lis hawshu way kaa kala yaraanaysaa, adigana kuu fududaanaysaa, gurigo dhanna khafiif baad ka dareemaysaa, nadiif baad ka dareemaysaa, bilaa xafish baad noqonaysaa. Kadibna guys, qolkaan soo dhameeyay, waan soo masaxay, nadiif baan kasoo dhigay, daahyada quruxda badan baan soo saaray oon hadal karaynin. Sariirihii baan soo dhigay, labada sariiroodba haddana kaaga daranta madaxooda wuu qurunsanaa, labadaba nadiif baan kasoo dhigay, kaal iska arag. Kabacdina go-yaashaabaan dhac kusoo siiyey. Qolkii yaraa waxaan kasoo dhigay hadal iyo hugun muu kareen. Qolkani waa ammaan, sababta ammaanka uu yahayna balkoon buu leeyahay. Balkoonkii markaan iminka sidaa markaan balkoonkii looga ugu riday, sariirta madaxeedina waan ku beegay, caruurta banaanka ma bixi karaan. Laakiin qolaalkayga kaloo dhan waxay leeyihiin daaqado ho oo ilmuhu ka dhici karo. Marka qolkan xitaa haddaan kusoo yaro xidho, markay wax ku daawanayaan dee sariirta intaa lagama riixi karaan. Meeshan haddaad Masar joogto wallaahi waxaad noqonaysaa farsamo yaqaan gacanta u fadhido. Sakatuuradaabaa xumaatay, waan bedelayaa walaal. Meeshan waa saan u imiday, waxaan kugu iri abukaanshaha ma la dhahaa kan dismiska, waxaan kugu iri baanada waxa wax lagu furo oo dhan gurigaaga ay kusoo biirayaan. Ama maalin kasta qofaad baraysaa, lacag baad ku siinaysaa Masri.
Marka dambena adaa baranaya walaal. Waa kaas saktuuradii xumaatay, waa laga saaray, waa laga tuuray. Waxaan kugu iri waxaan usoo iibiyey mid cusub baan usoo iibiyey, dhac waan geliyey, waan kusoo geejiyey, waan tijaabinaya, dhax dhax si u shaqeynaysa ka sheekee, injineero isku dhawaatay. Waa kaa like boos ku saaray. Kabacdina qolkii hawshiisa halkaas kusoo dhamay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, culays weyn baan iska dejiyey. Dee si kale kuma garatide. Halkan laxoox baa ii qasnayd, laxooxaan hadal ii hogan karaynin. Waxaan kugu dhan laxooxdan kusoo daraa hadhuudh iyo waxaan isku soo shiitaa hadhuudhka caadiga cadaanka ah iyo qamandi iyo booraj iyo wixii kale muxuu ahaa, mooji, waxa wada noocaas isku soo wada dardaraa oo aan kalar lahayn. Kabacdina wallaahi saasay qurux u tahay, nafaqadeeda iyo waxeedana way wadataa. Kadibna maxay ahayd marka saadan kale laxooxdooda dubo, ciyaalkaygu shax bay ku jecel yihiin. Kadibna macsaro amba subag marba wuxuu yaalun baan ugu daraa. Adduunkan laysma waala walaal. Wixii caruurtuna waxa way ka helaan waxyaabaha yaryar simple simpleka, roodhiyo shaax iyo wax sabaayad iyo shaax iyo waxyaabaha yaryar iska jiljilicsan bay caruurtu jecel yihiin. Kabacdina guys, halkan baan ugu soo riday. Waa kan macsaradii baan ugu soo daray, wax yaroo sokor aan ugu soo daraya. Sokorta shaaha ayagaa bilaa sokor, saa ula socda. Hadhow haysoo qorina sokorta caruurta ka dayso, waa lagu dhurayaa walaal. Shaaxa sokor la'aan ku kariyaa. Kadibna sidan baan ugu dul daraa. Wallaahi hadal iyo hogan may karaynin. Quraacdeyda halkaasay kusoo dhamaatay, subaxdii oo dhan halkaasay ku dhamaatay. Kabacdina maxay ahayd, qadadana waxaan u karinayaa baasta yaroo isku dhex karisa. Ciyaalkayga waxay jecel yihiin baasta isku dhex kariska, ama makaroona ha ahaato amba maxay ahayd dhaadheer ha ahaato. Markaa baasta dhaadheer isku dhex karisa iyo chicken baan usoo sameynay. Kaala iska arag, wax yaroo isku dhuuqa. Guys, maalinkan moodkaygoo dhan wuu qaldanaa anigoo dhan. Markii hore hadda anoo hagaagsan baa soo kacay. Markii dambe duhurkin baan yara seexday. Waxaan soo kacay anigoo murugeysan, anigoo waxaan kugu iska oynaya. Waxay ku dhacay kaala sheeg, wax alaale waxa ku dhacay may jirin, wax alaale wixii hayaa may jirin. Haddana ma garanayo, waa garanaya meel iga jiray. Kadibna waxaan idhi nahaadha maad jiifiyo sariirtanaad ku jiri mise banaanka aad u bixi? Go-aan waxaan ku gaadhay inaan labistoon banaanka aado walaal. Intaan halkan kuu jiifi lahaa, waxaa idhi banaanka aad, naftaada yara miskiinada waxay jecesha dhan usoo samee. Waan soo diyaar garoobay. Xaggan baan lip glossedeeda dhac isku soo siiyey. Kadibna tugtug baan kusoo booday. Tugtug markaan kusoo booday, waxaan tegay meel yaroo xaafadeeda xoogaa yar u jirto, qashin qashinka oo dhan lagu iibiyo. Anu waxyaabaha raaxada ku dareemo markaa maaragtay nafteyda wax u qabanayo, number one waxaa kaa cidiyaha. Anigu cidiyaha haddaan xidho waxaan dareemaa macnaha dumarnimadeydan dareemaa. Kadibna cidiyahaasaan soo qaatay. Waxaan kaloo soo qaadanaya xamuurad, waxaan soo qaadanaya xabagtii lagu xiri lahaa, iyo waxaan kaloo soo qaadanaya waxyaabo yaryar oo kaloo maaragtay iyaguna iska qashin qashin oo aan u baahnaa. Ma fahanteen? Meeshan baa soo dhex wareegaya. Hadday tahay markii ugu horeysa channelkayga aad soo booqato, walaal macaan soo dhawow. Channelku waa channelkaagii. Waxaan kugu subscribe saar, muuqaalka like saar, asxaabtaada u sii share garee. Dee waa ku kac. Haddad hore ila joogtiin, waxaan kugu nasab kaamilaa tahay laguma heli karo maadoo kale. Ee muuqaalka like garee, asxaabtaadana u sii share garee, comment qurux badan xagga hoose igu reeb. Kadibna guys, TikTok baan kusoo dhacay, meesha baan kasoo baxay. Markaa imika waxaan raadinaya qasil, qasilkeena caadiga dabiiciga ahaa ayaa baan raadinaya. Waxaan ku sameyn doonaa videoga xagga dambaad ka arki doontaan. Wallaahi hablo, alaabta haddaad aragto waad ka faa'iidi doontaan insha Allah, way soo ducayn doontaan. Waayo waxaanu ku faa'iiday wax yaroo dibiya oo jirka lagu maaragtay lagu qubaysanayo, culayska iyo maaragtay dhibaatada iyo waxa dareemayso dhan kaa dejinaya ayaabaan ka sameynaya. Hargabka adduunkuna way hayaa. Waayo kan gacantayda halkan ku duuduubaya. Fargalkaasaan meeshii kasoo helay. Meesha qashinka adduunkan ayaan kasoo iibsaday. Qashinka iyo waxaa nafteyda raaxa ku dareenta. Mida kale, anigu waxyaabaha aan raaxadii maaragtay nafiska ku dareemo, walaalayaal, dadku maalayacni way u arkaan. Dadka intaan ka arkay dee ma garanaya dadka kale. Kadibna meeshan waxaan imiday supermarketkan, waxaan doonay inaan ka iibsado maxay ahaydey qasilkii. Qasilka Soomaalida waa qaali, laakiin kuwani lacag yaroo macquul ay siinayaan, $2 meelaha Soomaalida, laakiin $5 bay siinayaan inta yara nus kiilooga ah. Marka waaban ka waayay, walaal ma haya buu yidhi. Waan ku lugaay walaahi. Kabacdina waan iskaga soo tegay. Haddana quraarad barta taalaan kuri, wartan maxaa ku jira? Sigurina waa xina, de maxinaan ku siiyaa. Kabacdina waan iskaga soo tegay. Kadibna waxaan imiday, Allahu mustacaan, waxaan imiday meeshan Johnson maa la dhahaa. Waxaan kambanigan caruurta saliidda baan rabay, taa huruudda dhexda kule horaan u isticmaalay. Mid kalean doonay inaan soo tijaabiyo, taa akhtarka ah iminka idin tusi doono. Waxaa ka samaysantahay aloe vera iyo oil.
Macaankii adduunka walaa hadal mii karayn. Saliidda markaan jidhka maydhaan ku aan qubaystaa baan ka daba marsanaa aniga iyo caruurtaba. Kadibna halkan aan soo galay, sheeladahan baan ka helay. Tani pink yaroo khafiifa bay ahayd oo si u shidantay, ka sheekay guys. Kabacdina haddana iyadoo xareeda ayaabaan soo saartay, labadaa baan kala dooranayay. Adigu alxaasil taa yaro pinki khafiifka ah taasaan doortay, taasay la qurux badnaatay. Tanna waa xareedii, ka sheekay guys, teebaa shidan? Kole anuu pinkigan soo qaatay, haddii ta kale ka qurux badan tahayna waa ku noqoni. Kadibna habeen baabay noqotay intaan dhulka wareegay. Qasilkiina waxaan kasoo iibsay Soomaalida, $5 baan iskiila layga soo dhiijiyey. Yeelkadeeda waxaan ku qabsanaya oo dhan baa ka badnaa, waxaasoo bacaban ayaan lasoo noqday. Kadibna guys, waa kan gurigan imaaday. Horta markii aan baxayay haddaba isku mid ma ihi. Labada fargal horaan u siibsaday, oh, markaasaan faraxsanay. Markaan baxayna murugta isaarnayd, oohinta rafaadka iga muuqday waad yaabaysaa. Baasha yar dabqaadka baasha la dhex dhiga weeyaan. Tan iyaduna waxa weeyaan waxaan usoo iibsaday makeupkayga oo dhan baa dayacan. Boorso yar baan haysan jiray markii hore, laakiin hadda maxay haydayaan iga dayacay, baashasan ku urursanaya. Sidoo kale waxaan soo iibsaday miisaanka. Miisaanka mid horaan haystaa, laakiin khalkhal baa ku dhacay, marba wax buu iska sheegaya. Marka kanoo macala telefoonka lagu xidhiidhin karo ayaabaan soo iibsaday. Halkan waxa weeyaan waa vitamin D. Waxaan hore usoo maray saydaliyada, saydaliyadan hore usoo maray farmasiiga. Iyo waxaan soo iibsaday magnesium iyo bahalkan waa melatonin, waa hurdada. Ayaamaan hurdada dhan baa iska waayay. Kadibna maxay ahayd, fitaminada waa soo iibsadaa, laakiin inta badan ma cuno. Qasilkii yaraa waa kan, wuxuu qabanaya ka badan, laakiin siduu u yaryahay, laakiin waxoogaa wuu haynaya. Waa nus kiilo, shayga ugu muhiimsan ee aan u baxayna isagoo ahaa. Ma fahanteen guys? Kabacdina maxaa kaloo haray? Alaab wax bad qashin badan baan adigu soo iibiyey. Bacdina maxaa ku jira? Bal suginan tahay ina tustee. Okay, bacda waxaa ku jira wixii ugu muhiimsanaa waa cidiyihii. Kuwaasi waa afka hore afar gees bay ka yihiin. Kuwa kale ayna tusi doona, iyaguna afka waxay ka yihiin way ka dhuudhuuban yihiin. Marka marba qaar baan doonaya inaan xidho. Cidiyahan weeg bay haynayaan, way ka fiican yihiin kuwa meelaha laga soo xidhanayo. Kuwa meelaha laga soo xidhanayo furitaankooduna wuu dhib badan yahay. Bahalaha yaree laashiska lagu sameysanayo waan soo iibsaday. Xabagtii cidiyaha, fargaladaasoo silfara iyo maxay ahayd saacadooda silfara. Cidiyaha kuwan isbuuc bay haynayaan, xilligan doonana waan iska fujin karaa xitaa haddaanan isbuuc u baahnayn. Allahu mustacaan. Kuwana waa xamuuradihii weeyaan. Haye, maxaa kaloo haray? Inaanta soo faraxsan tahay. Waa kan sheeladii waxaan go-aan ku gaaray taa pinkiga baan anigu soo qaatay. Wow, si qurux badantay guys, ka sheekeeya. Garankan baan isagana soo qaatay, shabeel shabeelka. Waxaan ugu talagalay inaan u xidho xabaayadaha gacmaha ka waaweyn. Marka saa gacanta kor ku qaado, haa dhac saasaan u gashanaya. Marka saa gacanta kor ku qaado si aan gacanteeda loo arkin markaa meelaha wareegayo. Baashiina waa tan, wallahi hadal ma karaysa guys, wayna udgoon tahay. Jirkaaga dildilaac iyo waxaas haddii kaa soo galaya xitaa way kaa saaraysaa. Kaaliska arag markaad soo qubaysato haddaba ilaa dacal muruq isku soo sinta. Oo may wareer shay laga yaaba halka ku jira. Haye haye haye, laba saddex la tusi bal. Oh my God, koobkaas guys, koobkan oo kale markaan soo iibsanayo, aan koobka xoog baan u jeclahay. Hooyadii markaa wada joognay, marka koobkan oo kale soo iibsaday, iyadana kan oo kale nu keeni jiray. Deedna mid waliba waxay ku cabi jirtay kafeegeeda iyo shaaxeeda. Alla hooyadii maxaa u xiisay. Kabacdina waa kan. Horta anigu accessorieska amba bulukatiga silfarka walaalayaal kuma qurux badni, waa kuwan, laakiin aniga lama shidna. Aniga gacmahayga waxa kusoo baxan dahabiga guys. Waatan hadaba alaabteen sameynay, waa qasil. Sixniga waxaan kusoo shubtay 7 malgacdood oo qasila. Sidoo kale waxaan kusoo shubtay 5 meelood oo min 7 xaba ah oo xabaasuuda. Waa taas, waa xabaasuuda caadiga, xabatul baraka. Sidoo kale maxay ahaydeen, halkan 7 malgacdood qasila ku jira. Halkaas 3 xabo dhuxul inoo taala. Kani waxa weye waa malab, tanna waa milix. Halkan waxaan ka sameynayaa, tan waa dhuxusha caadiga. Halkan waxaan ka sameynayaa alaabtan culeyska oo dhan bay kaa dejinaysaa. Hadaad xanuunsanayso nafis baad ku dareemaysaa, dad murugsan tahay, ilmo yar xitaa hadduu kaa xanuunsanayo waad ugu maari kartaa. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa macsaro, laakiin saliid saytuunta ka fiican marka dibi ahaanta loo eego. Saliid saytuunta ayaa fiican, laakiin saliid saytuunta xasaasiyad baan ku qabaa, jirkayga haddaan mariyo finan baa iga soo baxa, taas way baan tan ugu darsanayaa. Kadibna qasilkii iyo xabaasuudii. Xabaasuudda maxaan ku iri 5 meelood oo min 7 xaba ah weeyaan. Iyo qasilkii waan isku soo qasaya, biyo diiran baan kusoo qooshayaa. Iminka Soomaalka u yar tahay, jabcadaas way soo buuxsamaysaa. Alaab waxay noqonaysaa shaamboo jidhka oo dhan lagu maydhanayo, ilaa madaxa ilaa lugta ayaad kusoo maydhanaysaa. Welibana ta maxay ahaydeen, Ii sheegeen maadaama quraan marka la dhameeyo, quraan marka dhameyso, waxaan dhan isku dardartana quraan baad ku tufaysaa. Inta taqaano dhan ayaad saa ugu hurgufaysaa. Weli waxay ku fiicantahay inaan musqul lagu meedhanin de meesheedan. Imika dadka wadanka jooga kale tashti yar baad ku meedhanaysaa, biyahana meel nadiifan cagtu marin baad ku daadinaysaa. Laakiin halka yagan ma jirto meel biyo lagu daadiyo xataa ma lahan. Marka waan ku qasbanay suuliga. Kadibna malab baan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa 7 malgacdood oo saliid ah. 7 malgacdood saliid saytuuna lagaa rabaa. Markaa 7 malgacdood saliid macsara baan kusoo darsanayaa. Alaabtan jidhkan kusoo maydhanayaa, culayska, caajiska, rafaadka, waxaasoo dhan bay iga dejisa. Anu xitaa milixdo keliya tan xitaa ku maydhaa, milixdo biyo lagu daray xitaa soo tijaabiso, walaa culayska dhow kaa digaya, xawaasooda waa laisku shidaa. Dee kaaliska arag. Kadibna waxaa kusoo daraya hal malgacdo buuxda milixa. Dhac sheekadu markay halkaa marayso, walaalayaa duqsi baa na wareeriyay, meel kasta duqsi iyo waxbaa saa u gurguuranaya. Kadibna maxay ahayday, dhuxushii waan soo dhuxushi waad soo maxay ahayday, waad dabka soo saartaa. Markii soo cadaataad kusoo ayaad kusoo dhex guraysaa. Saddexdii xabee dhuxusha ahayd markii soo cadaadeen baan saa usoo dhexgeliyay. Waxaa la doonaya uumiga oo dhan inuu iyaga dhex galo. Kadibna waxaa soo saarayaa maraad kusoo daysaa, tuwaal ama mara kale, qiiq weyn kasoo bax lama rabo. Marka haddaynu qiiq kasoo baxayo, saad afar jeer saddex jeer baan isku laabaya diraca, saasaan dusha gab u ka siinayaan, inay meel qura ka neefsato lama rabo. Ma fahantay guys? Kadibna markaad soo dhameyso, waxaad sameyneysaa marka qiiqii wixii dhan ka baxo, maradii baad ka qaadaysaa, waxaad kasoo guraysaa, ii sheegeen, dhuxushii baad kasoo guraysaa. Kadibna waxaad sameyneysaa, waxaan ku darayaa miskiga aswadka ama miskiga madow. Calaashaan miskiga ma ahan misku dahaaraha kale, misku dahaaro madow baa jira, misku dahaaraha ma ahan, waa miskiga caadiga. Xitaa intuna keliya waad ku maydhan kartaa haddaadan miskiga aadan haysanin. Miskigan waxaan kugu dhahay dad jimaniya waxaa qabto waad waalanaysaa baan ku alaabtan anoon mar qabin baa wareero wallahi markuu ii uro. Kadibna wax yar baan kusoo dhibic dhibicsinaya, haddana urtiisu waa saayid weeye meel fog. Alaabtan dhowtoon markaad ka qubaysanaysa, shaambo yar baad kaga daba maydhanaysaa. Hadal iyo hugun ma kartid. Maanta hargabkii adduunka ee haya. Fideogu wuu dheeryahay guys, waayo toddobaad waxba idin maan soo gelin. Toddobaadkii oo saa u gariirayaan idiin soo qadimay. Ka sheekeeya, buuq baa jira, waa maalin cad, ciyaalkii baa igu soo jeeda. Markaa buuq iyo waxaan iskaga dulqaatay, fadhigan cod ku saaray, xitaa fadhigu iga daba qayl. Marka guys, waxaan idinku iri wakaas alaabtaasi kusoo dhamaatay oo kusoo qubaystay. Wallahi kaale iska arag, saan fresh ka dareemaya quruxda. Oh my wareer, hadal iyo hugun ma karo. Kabacdina waa kan collagenkayga baan iska soo liqayaa. Kabacdina waxaan kugu iri biyahayga waxaan kugu iri ka daba cabayaa. Hadal iyo hugun, duco iyo habaar ma karo. Waxaan kugu iri fresh baan iska soo dhigay, culayska dhan baan iska soo rogay. Dee aad iyo aad baan u faraxsanahay, hadal iyo hugun iyo duco iyo habaar toona ma karo. Meeshan waxa weeyaan waxaan kusoo cidiyihii baan kusoo xidhanayaa, waa kuwan. Waa kan guys, cidiyihii baan soo xidhay, ka sheekeeya, waa kuwaas ma dhaqaaqayaan. Xamuurada ma dusha ka marinay. Kaaliska arag koob. Halkan waxaan kusoo samaystay kofee madow baan kusoo samaystay. Dee madaxaan furtay, war ma rabo. Cidihiisaasi kusoo baxeen guys, muuqaalkuna saasuu ku dhan yahay. Islaantii faraxsan oon hadal iyo hugun karayni waatan. Waana muuqaalka beritoole. Bye bye.